Kama maristaan cumurkii Ilaah maari jiray meel qaban waa madaxda reer amaadin iyo gumbuur foolasha maqan iyo door mujnaha dagaalmahan gureeyaan ayagu mataanaha dagay iyo labna meesheeda oo madaxa shaydaanka iyo maroya daanyar leh. Mar labaadna ii doorow wani marina waa ku balansadaa. Mar labaadna ii door wani marina waa kulahaa dhurwaaga hilibkiina iyo jeerkiina iyo dhiiggiina bartaa dagaal hawa ayna dib uga soo laabta. Gidigii ogaadeen markii kulaf ku heysiiyey waa xarbi dheerahan acaayisay hadeer. Gidigii ogaadeen markii kulaf ku heysiiyey idinka gowaha jooga baqaha kama guyootaan badda gojigeeda iyo idinkoo qofka dhuntay maalinkii garka iyo garka weerarku isgaaray waxaa gelahay iyo door kolkii laisku wada geeyey gorgorkii ogaadeen ku labin ku geeraray ayadoo garada suftay oo boqor goraarood leh gooja raaco iyo timaha gol hadhaan mudid gaalada markii ceedhisay ramadka guuxayay shinigeedu sidii markii guloo ximisay gidigii bannaan markii geedha oranaysay gurxunkii magaal barco iyadoo roob la gudgudan muddo gorof gorofka naasaha markii laga foofsay waryaa daba gaabsay markii galawo ooyeysay ee gaarigeedii naasaha daba garaacaysay gidigiiba idoor wuxuna baray golofkii gorole wax ka tofsay atorfeedhi gedin waayey wadankii iga gaabsaday gelinaya reetaan buu lahaa. Bilaahay baan kugu dhaariyey Soomaali Maxamedi qac ku xun mii jirtaa? War waa idinka iga gaabsaday geel inaad reetaan buu kulahaa inaadeer. Waa xarbi dheerahan adri aa sheegaysay. Markana muxuu kugu lahaa? Midnanada dagaalka iyo magaxan maadhika suguube qalada muguga kolka meel kastaba ka tuuray ee muusanow tulkay aad maqashiiyey malaayiinkii mareerigii dhagax madow iyo militarigu waa rees baa meesha maray. Waryaa miradu caraalaheedu war maalintii shalay waxa madi joogtaa kolkaas sodon maqashaan war eri karan yar waa un yaro eelka maqashiyey guutada habeenka waxay sii muutaysaa hadba waxay meel joogsataa oo dhagaha maasha arinkii muraba maqlaa iyo koorhii marow war waqooyiga intaa kaga midigu soo laabay midho subax salaadii libdhada laisku moodhan muddaha goortaan kuriday amase maraafiicda meeshka kirkaasa ka bida amase maadhaasi murajab idurku kaciya meelaan waa hashii ugu caansanay iduur lahaa kolka dabacayuunkii miikaday warmaahir laga qaaday kolkii warmaahir laga qaaday yaa la imaani jiray kolkii laisku muxoraaday anaya maxaa daaris maqashine mayl iyo badh bay u baxay meel agteenayo nafteena hali reeciisa damarse waa maqasheen guutada mool kobtana markii madaxa loo maray filada midoobay kolkaa midig kaga qaasiyey kolkaan bidixda labada mirood wadhaadha kaga oday madabay guudkeedii kolkii midoobi luisi gabadgabada maalin kolkuu dib korgu daba mashaaxiyey minu qurux xusanay iyo kolkay foosh noo mashaxarinaysay murajab war muraajib oo muraajib yusra harti ama shayma awal maxaa maanta cusub wey waa adiga waxa weeye adeerka wey waa robday. Muxuu ka yiri geela qiirada dhexdeena iyo raqdii cidimayay dhaaftay. Maxaa waa maxay qarajabkan weeye? Waxaan dul fadhiisanayaa haddaba laandheerii laandheeruhu dhalay hadir kusoo qabsanaysay warin sida ardi boodo wax badan duurka ku abaaday ama ordib jarayo in badan dibadda marayay ama dararka roobada muddadan loo daltirinayay oo dogga soo bixiyo tixiyo reeskani doodoo maqla halkan ka daray waa dararka ciidada warragiisu dancawi duxay iyo duqa Ismaaciil nimankii Warsame kaa dilay baadeel culisana ka duduurta waataa wax badan bay naga dalbisiinayna mooyo xaqiiqada tafaray ee runta bay diiday daliilka dhexdiina wixii dada soo joogay dababaxda guuxiya marfaca laba digniinaya dakiraada subaxna wixii laisdalbasiiyey aad wada jiidalisiin si u dubatadu dug baasilada xigtada dakharadeeda iyo dayax manqasuubin hubaaldaana qarinin warsuulyeelka lama dugi karo oo waa daliil qoran wardinjiga dhul baahantay waxa kan a ka sheekeynaysid waxa weeye cilmi carab soomada oran waxa weeye cilmi carab liikan wakaas isagoo ka gabiya soomada oran wardinjigaa dhul bahanti ee ilaah guusha ugu deeqay ee daan ilaa ka daan webiga dheer daasan ee darartii looga haray daabcadka leefka eebida beebur iyo duulaha ku taagan doomaco kheer cabdiga yaal ee dararta loo daayay dinjiga ayaa reebaraha dabcadada haysta caligari ka yimid danood iyo webiga da'yaala magtigeedka doon wiilashii degasho kuu qoray barka difaaca u ah degmada talahayaa gadarran iyo maladareedka khaalidka diiran iyo baharsam iyo duubka samakaba ugaasoo adooli muddada calanka doolastay ugaaryahanka jeedalay deg iyo damanka caadhigaabo jaamaca digtoornimo keligii daashuday intaasoo daraawiisha waan diirka la wadaawani wabdaciisu jira kuna dikiyey inaad dunida joogtida ma oga daacadda Ilaahay laanlayihii idin durgumay oo idin dabargooyay iyo doobta hagar aadan baa dib u wada yaacdeen. War haddii aad dakharo kacanayso iyo nabaro soo dogay duduleelka waa kugu aqiin. War duduleelka waa kugu aqiin dabacayoona goorma baa dhulbaahantay tishani abti dunidii dilkii xaajiga waa ina camigu hadda ku faanayay. War dilkii xaajiga waa haddaa darasha moodaysa asagoo dun iyo shaar qabto idinka soo doontay oo dumarku sheerto markay doqsin kulukiina oo degelka reerkiina u degay derib garoweyna oo loo durbaatay maros darla meegaaray. War gun baa ka doontay haddaad libin kasii doontay alla dooriyo cibta waa degiladiina. War diiwaanka waxaa kugu yaal waa darxumadaas ha yeeshee kun baa loo didiri karo dul fiicna gootooyin baa lasoo dayay iilka u degay degmadaba ragga ugu midna laska dabageey tirsa awiyaasha soomaha nacalla aabaa ku yaalay faraha lala buug iyo qalin soo qaado. Haddaba war inay Khaalid soomaha waryaa inay Khaalid soo garamaysid waa adi ina adeerka ruma weeye. War inay Khaalid iyo kama dambeyn darawadiin iyo harawaati goorku duubku dureedu leefeen deelkii rigax yaalay baa kaga dareerteen. War markaasaa duubka iyo dureedu leefeen war tan baa tiri turka inay naga dul ooyaan oo yoole reer hagar waa wixii magaranaysa yoolu hadda sheegayay soo yoole maaha. Cadeenkan baa kugu filan. Ma awowa baa been sheegaya mise adaa been sheegaya? I don't care, garan mayno.
Sooyowle maaha kii lahaa kun baa lala dilay ee aabahay keligii ma ahayn. War kun baa lala dilay ee aabahay keligii ma ahayn. Kulka reer Cabdilla waxaa igaga daran kiiska reer Hagar. Hay Wayoole reer Hagar gabay baraduuqa rabbi kaga durasay, maxaa qoomka nagu daaray? War dagaalka habar lamaandood yar baan oranaysa maruunta nagu soo dishay Ciise daawani arba soo daayey iyo habar awasha daafid iyo qaato doofaarka intaasoo dugaag moodid oo laisku soo didiyey. War sideeda nala mid yihiin warooyo dareeneen daandaasu goorta dabna ah hadal kasoo tuulay haddaan duulka lagu keliya malaha tuxiyo iimaan naalayo unbaa dabara asaray dabadeed sida danabka goorta marfac laisku daba joogtay ee danalkii maalintii dirinigta yeedhay darondorogii bay dhago idin dalaaceen wata sida daradii dagu jabiseen wata dudura buurahi duurka dhaafteen wata dusmada hoose orod diyaanteen wataadii dabcabtow doodii marsan. Dagaal waxaan ku haystaa beledii darajo waaweyn afarta durur corotay dararka coladii darsinkii sana iyo dooxdii jididhe daafaha taraxii xasimii darmugaaladii ceeg dusheedii shaxdii damasho buuhoode docda qari heegal iyo duculadii dugobiya laashoo dhowgelay uu daaqo xudun daafiyay dhulka daayin ugu beray afar kalena waa soo darandiray dahab sidiisii doofaantii markay dulintii idin gaadhay dababaadka markaa soo kaxsay dunida yaabtay daanyeerka gaalka ah markaa gaalay daalku inaan diiday maalintuu la bixiyay tinaar cala aabbaha ku yaal waayahay adiga ka rogo laba saar.
Ma darsadaa, ma darsadaa, ma darsadaa.
Way sida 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 loo dheeray.
Isugaan u hadlay, isugaan u hadlay. Aan hadla kibraariga abtika shan u fura afka, afka u fura Najiib Gacaliye, afka u fura Najiib Gacaliye, sii daaya.
Haa, wareedhe, halkan waxaa fadhiya inaayar waa gabadh yar oo haddeer garoob noqotay oo aanu 15 sano Laascaanood ku qabnay, aan dhowaana baacinay wey. Waxaani qabiil dhan aan intaanu qabiil waxaani ma aha, waa wada garoob soconaysa. Intaanu guursanay oo 15 sano qabnay baanu furnay, iminkana baacinay. Gabadh baa gurigooda laga soo kaxaystaa. Marka guri intii la keensado laqaba laqaba baa hadha marka la furay gurigooda ku noqotaa. Waa tan halkan maanta fadhida. Nacala hooyadii nin midgahayd ku yaale. Wuxuu yidhi Axmed oo dhawaaq gabay baryahan waanigii dhigay dhowr sano ma tiri maansadii dhumucda weyneeda dhibka aakhiro baan uga tegiyo dhilo godobada markaanse dhan uga leexdaba mid baa dhiiqo jiibsaday. Rag baa gabayga goortay dhigaan lagu dhaliilaay xarafka dhaawaco intay kala dhantaalaan. Hay hay, okay, sigaan u fariiste.
War waa sii daaya dibis.
Ida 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 may ida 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 idahniyo caawa anaa waxaan darsanaya. Wuxuu yidhi warisaaq gumaad baa ku dhacay gebi ahaantoodba gabal baa u dumay habar jecel laguna geeraari awalkii gafurada xumaa gubaya jiirkii habar yonis gooyi ka baxay laga goliyey arab wuxuu gannoodaa abaar gaagma reebtaa laylahay gun bay noqdeen goxoshkii dor gun ha u dirsado oramaduna irir ha gaadha afartaa sidii roob gablada meel magaba leexshagadii aan ka qaadiyo miyaan gowga ka habasha afar kalena waa gabayga iyo golokofiilka saceebay gondaha dhigan rabtaa garagartiisa hale rag baana yirina guursada sidii gaaridii dumar nin kalea nin kale guri la gabagabay ma yeeshan hartina wuu go'aansaday inay gacan ka taagaan aroos loo galbinayaa ma jiro oo garbaa mare geel iyo gamaa laga baxshaa lagama geeliyana goman iyo gurbood lagama dhalo wiil haddii la gursay haddii dhaqanka laga guuro waa galangal ceedo ninba wuxuu awogi galugeed la tagay Ingiriiska waaga gubaa saatan noo galay waxay welina goobgoobayaan nabargii weyn waa nacalad goofku isaaqna u gacan hash halkaa kala baxsan. Hay hay, adigu yaa miya? Ha, waa naclad goofku isaaqna ugu gacan hashay ictiraafkii ay gobayeenna meel xun buu galay midhiyiin ceebay haddeer uga go'ayaan hartina gool buu dhashaday geli dambeedkiiyo dhulbaanto aroos nooga galay golaha keeneen. War Hawiye ha guursado oo ha guursado iyagaa futadan madow godhob iyo golob ha wuxuu dheh meel xun buu galay. Nacala hooyadiina midgaha wada iyo xirkaad ku yaala waxa meesha fadhiya ayaa kaadir waa dad qabiil dhan oo sida wada garooba soconaysaa weynaa. Haye, lamarka kaa geli. Okay.
Isaaqow, Isaaqow.
War ma mid ka aaminaa hadda u hadashay, hadda u hadashay inaa
U fura afka, afka u fura.
Indhowe Siciido murtidu way dhadhamasaay markaan dhowrku joognaba tolkeen dhiisha soo culiyay dhaga badana geeli la baxay dhoodi lagu maal iyadoo dhabada ay martaba dhababacaynaysa iyadoo dhalaalayso dhiraha jiidhaysa iyadoo dhammayso nirgaha dhinac ku dugaysa dhaayaha nin saara ma lado dhadan oo diyaana dhaydiya karuurkeeda lagu dhitaystaa dhagad keliya baa lagu dhaco dhilo ma arag ha dharqado dhankii loo duwo wartiya xoora rag dagaalku dheeftooda yahay dhila buuxsada ku dhibciya rag dheeranaya dhega gararaya dhegta dhiigga loo daray raggii dhaqay maano dhuuxood wuxuu daadsan yahay dhirindhirkii gofa markii ay dhanaadaysay dhagax yidhaahdeen dhashiigaha coodkiisa iyo madfaca lagu dhardhaaray dhambilaha ka dulay faruu dhaga marjoobeen dhambilaha ka dulay faruu dhababaceeyana naalayihii dhiirana dhaansay amee dharaartay galaan baabluu dhaga marjaan dhuxulaha raggii daaci jiray soo dhaqaashiy dhulka laguma dhuuntay Dhidibka loo sug dhimashada xaq weye lagu dul dhaantay ka dhawaaqay ka dhaqaaqay dhaawac xunuu dhiigu daaya ma dhawaaqday dhaxan yusray dhowrso gulaaye afartaan dhamaye haddaan dhaabad kala taago dhabadii siirada weli martaad dhoohanay marye dharaartay dhanaanaataday dhoorka soo dhalinyaro dhammayso jinsiga dhiibsay baaradhadad iyo qamoonada hurdada dhaman masaana dhammaye waxay soo sitaan dhuumo xoog badan dhudhumaha inay kaa jiraan dhaarku soo mareen unug wada dhammaysoo tirada dheelmadee tagaa dhuda gabaygu leeyahay. Haddaan dheega kala saara dhidarkii in badan dhuudaya dhammastar loo qaatay markii dhashiisii dilna dhuunta kala goynay oo dhacanta jiidhu hadeer dhoodii soo galay hadday dhabaqday xaajada adaa dhumku soo galay waxaa dhareerka u qubteen dhimasho weeyaan dhaaxaan dhagaatiga u jaray qoom la soo dhibay bal aan dhowrno dhilada saag dhamacda hooyadiinii kala futada waaweynada wada garobta nacala ku yaal midgeeyo midgiw dhalay. Waxaa halkan fadhiya wadadka gabaygaygu waa duulayo wadanka ciidaydu kun sanaan hareeriga fadhiyey iyo harcii waamnaay guutooyin iyo heegano howlgaraa jira halyeeyada Ismaaciil adagoo kuma hadlaana lahayn dheerayaashii horaa soo holin waa cid kastoo nama soo hubisay hogta dabadee dowladana soo horay hadafku beenoobay inuu shacabku guul naga helaa waa habeen tagay hubla rasaas gutoolocday baaruuda iyo qoray.
Halkaa ma iga dhiibti? Halkaa ma iga dhiibti?
Ku kaxe, ku kaxe, ku
Waxa weeye halkaasaan ka gashanaya wey.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Wey.
Isaaqow, Isaaqow, Najiib Gacaliye afka u fura. Najiib Gacaliye afka u fura. Waa bilahi tawfiiq. Sii daye.
Weeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, minidiina cindallahi islaam. Halkan waxaa noo fadhiya dadkii nasakhnaa ee Yusra ahaa ee ninkan jiray iyo waxa weeye dhadigii la dhashay xitaa ka nixi maayaan nacala aabihiinii tokorneed ee bilaa dhulkaheed ee bilaa deegaankeed ee bilaa taariikhdeed ee bilaa suganteed ee bilaa gabaygaheed ee gobigii waxa weeye ogogiina calaacalin jiray baruurin jiray nacalaafitada kaga yaal. Waxaan arkayay asagoo ogaadeen isku qaadqaadaya. Haddaba adigu Garxaajis baa tahay, Yusra Hartee baa tahay, Yusra Madiidaa tahay, Yusra Nika tahay. Ma adoo Garxaajisa ayaa waxa weeye wiilal ree Isaaqa oo awowgaa waxa weeye magaranaysaa uu ku lahaa awowgaa Qoodhan Ducaali soomaha caddeynso kuma maha kii lahaa timir iyo raggaygii miyaa tume lagu laayay inta qaxwaa tugayay baateeyan la xabaalay 10kii Abraahin miyaa iga turoonaaday kii lahaa maha awowgaa miyaa? Maxaa lagu jawaabay? Kuwa talada laga qadin waa lagu tuugaa. Tireji baan ka laalaadin intuu lahaa intuu tabar waayey.